Innagu dhaqan ma nihin. Idinku ma garaadaad tihiin mise isimaad tihiin? Mise
Dhaqanku muxuu yahay, walaal? Waa nin sidaadoo kale ah yaa dhaqan ku sheegaysaa.
Niyo hoos isaga deg, because qofku hadduu mood ka soco ku soco hoos baan geeye. Dhamayse, Maxamuudo.
Haddaan suldaanka Isaaq ugu sarreeyo caawa iska caayo, sawidabdarro maaha iyo aflagaado iyo jaayfo iyo waxaan iga hadhayn iyo ceeb. Madaxweyne waa la caayi karaa, waa nin dawladii oo siyaasiya, waa la caayi karaa, waa sax. Maamulna waa la caayi karaa, midkuu doonaba ha ahaado, hadduu doono firdhiyaba ha ahaado. Haa, waa falanqayn karnaa, waxaan doonaynu ka sheegi karnaa, waxaan doonaynu ku samayn karnaa, laakiin inooma fiicna inaynu dhaqankii soo saaranno, golayaasha TikTokta soo saaranno, ku soconno oo falanqayno, weliba iyadoo gees ka raran oo kuwiinniina aan la falanqaynayn, kuwii Puntland la falanqaynayn, kuwii Hawiye la falanqaynayn. Maxaa annaga nagu gaarahoo dhaqankayaga idin daba dhigay? Haddaannu idin idhaahno idinkama gardarnin. Waa ka baxayniyo anigu.
Mii baan siinay, bal miyo su-aasha adaa weydiiyey.
May anaa.
Horta ii kaadi. Ma Inaad dee nulu daayaba horta miyo su-aasha adaa weydiiye.
Waryaa islaam ilaahay. Wareedhe. War idhaadeer Shalow marow, shalow marow.
Ha. Ha.
Inaadeer maanaha af Jarmal ku hadlaya mise ninkani waa kiisaska waal wixiisu?
Abwaan Abwaan bal isfahma haye.
Anigu su-aashaan weydiiyey, bal hawaaye waan u soo gaabinayaa. Cayda aanu garaadka ka sheegnay, aanu aad ka dacwoonaysay ee aanu nidhi ee aad naga maqashay keliya noo sheeg, adoon dhaqanba noo gelin. Ilaa ninkii dhaqan annagu iskuma haynee, waxaynu hadalkaa la falaqaynayay garaadku yidhi ujeeddada uu ka leeyahay iyo meeshuu u biyo dhacayo oo baynu falaqaynay. Cayda aad nagu haysatid iyo aflagaadada aanu u geysanay garaadka ee aad adigu maqlaysay noo sheeg niyo. Ma Jarmal ma kula hadlay, Soomaali kula hadlaynaa? Qofka maxaa ka siya?
Maxamuud, su-aasha ma fahantay? Maxamuud, ma fahantay? Maxamuud wuxuu ku yidhi bal wixii aan anagu nidhi oo jaa'ifa ah sheeg. Hadalka garaadku yidhi ee uu taa uu garaadku hadalka garaadku ka hadlay uun baa laga hadlayay. Ee hadalka garaadku uu yidhi uun baan ka hadlaynay buu yidhi.
Dee midhaa waxaynaan isku soo aqoon cayde markaad tiraahdid haddeerto garaadku ma qabaa'ilaa wax qaybsanayay oo qabaa'ilaa wax loo qaybinayay oo qabiil buu wax ku doonayey. Ma garaadku ma waxeeruu doonayey? Garaadku ma sidanuu doonayey? Garaadku ma saasuu yahay? Macayba mise waa ammaan? Marka isin halka la soo saaro caawa oo dhan la falanqeeyo oo aan haddeer Daa'uud halkan intaan qol soo saarto, Suldaan Daa'uud intaan soo saarto qol aan caawa oo dhan Dhulbahanta isugu yeedho, mid weliba wuxuu doono rag iyo dumar yidhaahdo, macay iyo samcad xumo iyo ceebaynbaa mise oo hadalkiisii wax ku daro oo mid weliba wuxuu doono ila dadku isku aragti maahe, macayba? Anigu waxaaba khalad ah qof dhaqan ah oo Ilaahay karaameeyey oo la doortay oo qabiil doortay oo oday ah in qol inta la soo saaro TikTok la falanqeeyo sidii madaxweynayaashii ama wasiiradii ama xoghayayaashii ama guddoomiyeyaashii gobollada. Taasaa cay ah oo aflagaada ah, anigoo aan wax kaleba doonin. Waa khalad, waa ceeb, arrintaa ha laga waantoobo. Idinka keliya maaha, dad fara badan baan ku arkay.
Waaye.
Anigu dhaqanka ma caayo, weligayna ma caayin.
Cay maaha. Eeg, cayd waa eeg, cayd waa caliyo. Eeg, cay waa caliyo. Cay dhaqanka inagu eeg dhaqanka
Maya, hadallo badan hadal magaciisu hadallo badan waa sheegayaa haddii la yidhaahdo sheeg, hadallo badan oo aflagaada ah baa jira haddeer ninkaygan dhinacan
wixii aflagaado oo garaadka aflagaada xaal iyo bolotays baa laga bixinayaa.
Waa jira.
Sheeg Maxamuudow, cidda wax garaadka aflagaado haddii la yidhi waad sheegi kartaa, waa khalad.
Walaadhe malagara mala Maxamuud, waxaanu fahmin dee waxaynu falanqaynaynaa aanu fahmin baan u malaynayaa.
Maya, aflagaado meesha ma jirto, laakiin hadalka garaadku
Ilaa imaka su-aashii anigu aan weydiiyey muu fahmin, su-aashii ninkaas weydiiyey muu fahmin, waxaynu ka hadlaynay muu fahmin. Maxamuud laakiin wuxuu eegayay nin qalbi wanaagsan oo dee caadi u hadlayo oo caadi u sheekaynaya, ma garan. Maxamuudow, horta marka hore hadalka dhuux, faham waxa laga hadlay. Cido ma caytamin, qolkana dee lagumaba caytamaba, ma fahanti? Qolkana lagumaba caytamaba ee waxa la faallaynaya waxa
Shalow maray waa shalow maray waa shalow maya, shalow maray waa isnaqaanaayo, qolka way isugu nimaadnaayo. Horena waa u aqaanay isagoo aan TikTokba qolalkan iyo waxaan jooginba.
Ha, waan garanaya Maxamuud was naqaana.
Waxaan u malaynayaa haddaanu isu sii gododegno inaanu life isu garan lahayn badaha ka baxa oo
Ha.
Ha u yarkaadiyo meesha iska tigtoobe. Marka labadii ragcadood baa ii soo galay ee ku socda.
Waay, abti Tuko horta tuko.
Arniga horta waa islaamaya inaad ire in yar baan kala hayaa.
Ila horeeya.
Horta inaad yaal waxaa idiin sheegayaa.
Ku soco inaad ku soco.
Arashada hariyo
Inaadeer, waxaa kaa horeeya inaadeer laba nin oo aan labaduba hadlin. Gabadhaas ma hadlin iyo wiilkaas inaadeerow. Aan gabadha iyo wiilkaa kaa horeysiiya. Siida Axmed Siida, ha, siida inaadeer.
In yar ma ku daraa shal maray? Horta inaad de qolka weynu joognay, garaadkuna dee siyaasad buu ka hadlay oo arrimo dhaqanka muu hadlay, dee siyaasad buu ka hadlayey madaxweynaha, wuxuuna maagayey oo uu la hadlayay dee waa Xasan Sheikh iyo xukuumadda Soomaaliya. Cay iyo aflagaadana may jirin. Waxaanu doonaynay keliya maadaama uu siyaasad ka hadlay dhinaca Somaliland uu yara taabtay. Anigu haddaanu nahay xagga Somaliland, garaadkana uu yahay dee nin maamul sheegta la yidhahdo Waqooyi Bari, inuu dee maamulkiisa wuxu raadsado oo wax ku doonoon bay hayde. Xataa annagana Somalilanta na duro oo yidhaahdo Somaliland niman Soomaalinimadaba diidan oo anaga de naga dhigo dad Soomaalinimadaba diidan naga dhigo annaga oo yidhaahdo ayaa wax la siiyaa annagoo Soomaaliya oo Soomaali ogol inaanu wax weyna ama xaqba ah. Yani taa un baanu doonaynay Maxamuud, maadaama uu yahay nin Waqooyi Bari kasoo jeeday iyo maamulka uu sheeganayo, inaanu weydiino war waayo cidda yacni maxaa hayto idii dirsatay inaad yacni ilaalisaan maxaa hayto soomaalinimadan. Ma soomaalinimadu ma muqadas ba? Dadku inay wax isku darsadaan soomaalinimadu ma muqadas ba? Maadaama garaadka uu leeyahay dad baa jira soomaalinimada baan ogolayno ka tegey, yaa annagiiyo doonaynay u halgamaynay waqtigii daraawiishtii dee wax badan ka sheekeynay, yacni saas u hadlaya, yacni maxaa anaga noo diiday, maxaan wax igu weynay? Eeg, garaadku umuu hadlayn inuu maamul Waqooyi Bari la yidhahdo isagu leeyahay inuu wax ku raadsanayo sida maamulada kale Puntland, Jubbaland dee wax uga raadsadaan, maxaa hayto maxaa hayto Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Laakiin wuxuu raadsanaya u hadlayay Soomaali baan ahay, isagoo Soomaali dadka ka xigsanaya. Marka Maxamuud waxaan weydiinaynay ahayd, Maxamuudow, nin waxa taa Waqooyi Bari kasoo jeeda, maamul baad sheegatay.
Micnaha kuwa aan Soomaali ahayn, kuwa aan Soomaali ahayn buu yidhi.
Marka waayo cidda soomaalinimada adiga kuu xilsaaray, waayo yaase ka xigta soomaalinimada ka xigta inta badan lagu weydiinaya. Marka inaad dee Maxamuud nin weyn baa tahay awowey, inaad nala meeraysato wixii ma qurux badna.
Maya, okay.
Maya, waa caadi weeye dee, waa caadi, waxba dhibi ma jirto. Haddaad Soomaali ogoshahay ismaba aynu dilleene.
Eeg horta Soomaalinimadu, Maxamuudow, eeg soomaalinimadu ma sinjibaa mise oday baa dhahay?
Dagaalnayna ma dhex mare. Adigu dee waxaad le goor haddee maya, ukaadi goor haddee ku soo noqoteen ma aqaana. Innagu waxaynu isku haynaaba waa Soomaali aan ka go'no iyo ka go'i mayne, dee wax kaleba iskuma qabanayno, wax kalena iskuma haynoba. Cidina cid dee kama adka oo ma gumaysan karto oo
Maxamuudow, Maxamuudow, soomaalidu ma muqadas baa?
Waa muqadis.
Se muqadas ku tahay noo cadday.
Dee see Soomaalinimo looga tegi karaa? Waa marnaba kama tegi karno. Adigu waxaad
Maxaa u kaadi?
Maya.
Maxamuud waa raadiyo kalamaan.
Maya, ukaadi ukaadi, waa bal horta ukaadi.
U daay de, u daaya ninka u daaya.
Inaad jaamaca waxaad ku cunsuriyeynaysaa niman Soomaali ka go'ay oo 30 sano leh Soomaali waa ka go'nayba, qoondadoodii way qaadanayaan. Annaga taayada maxaa hor taagan? Dee ceeb maaha, waa runtiis. 30 dhowr iyo 30 sanaad waxaad leedihiin Soomaali waannu ka go'no, jamhuuriyad madax bannaan baanu nahay. Ma been baa taasi? Maanaa been sheegaya mise isagaa been sheegaya? Goormaad soo noqoteen oo
Topiga haynaga duwina horta dee. Hayna leexinina dee.
Dama topiga haynaga duwinina maaha. Idinku goormaad dowladda Soomaaliya ka mid noqoteen?
Dee maya, intaynu arrinkii hore meel saarayno horta
Soo idinkanle waa ka go'nayba.
Eeg, maya.
topiga haynaga duwina dee.
Eeg horta aan isla fahano.
Haddaynu taa gelayno waa ka hadli karaa taa ile iyadaba eh.
Eeg Eeg soomaalinimadu, eeg horta aan isla fahano soomaalinimadu, ka Kenya ka soo jeeda, ka Etoobiya ka soo jeeda, ka Koonfur ka soo jeeda, ka Waqooyi soo, soomaalinimadu waa sinjiga Soomaali baa layna yidhahdo, sinjiga Soomaaliyeed weeyaan. Oo Soomaali sinji weeye Soomaaligu, oo oday Soomaaliyeed oo meel fadhiyo lagu abtirsadaana ma jiro. Sinji ahaan baynu uga soo jeednaa Soomaali. Wax kale oo dadka ka dhexeeya soomaalinimada dee sinjiga, iminka ka Etoobiya ka jooga Jabuuti waxaynu ugu yeedhnaa waa Soomaali, uma yeedhno dee cid kale.
Oo qofka Jabuuti jooga isagoo dowlad kale ah waxaynu odhanaa waa Soomaali. Yacni sinjiyadda inaga dhaxaysa oo sinjiyadda dee diinta dee dad Soomaaliya oo diin dee diinta taasi waa muqadas iyo diinta dee Islaam baynu wadan, laakiin sinjiga Soomaali baa layna wada yidhahdaa. Waa adduunyada Soomaali baynu ku wadanaa, waa sinjiyadeennii taas. Sinjiyad cidi iskuma haysato. Haddii sinjiyad lagu dagaalamayo oo la leeyahay sinjiyad baa lagu dagaalamayaa, dowlad hal sinjiyad ah baa la doonayaa in la sameeyo, dee ka Jabuutina soo celiya oo wixii Soomaali sheeganayaba hal dowlad loo samaynayo oo Soomaalinimada la doonayo dowlad keliya Soomaali, ka Jabuuti, ka Kilalka Shanaadka, muxuu ahaa, Kenya, intaba ha la soo celiyo. Waa eeg hadda oo kii Jabuuti ha la soo celiyo oo ha la yidhaahdo dowlad keliya Soomaali la yidhaahdo, dowlad Soomaali la yidhaahdo. Ila wixii waa sinjiye. Sinjigii haddii dowlad loo samaynayona dee taas waa gaar, waa macne. Oo xataa kii Jabuuti jiray daba lugtaa lasoo qabto, baxsan maayo, ha lagu soo celiyo oo ha la yidhaahdo ma tihid MFD da kuwa maxaan ku dhahdaye kuwan kilalka, maxaan ku dhahdaye, kilalka shanaad, waxaaba ha la soo celiyo. Soomaali ha la dhiso, dowlad sinji Soomaali ah. Iskuma haysano taas, waa sinjiya taas, laakiin waxaan isku haysanaa oo hadda laga hadlayaa, isagu wuxuu leeyahay kuwa aan Soomaali ahayn buu garaadku waaba ka saaray Soomaali, sinjiyadii buu ka saarayba Soomaalinimada. Sinjiyadda la iskuma haya, dowladaha la isku hayaa, oo sinjigii buu ka saaray, sinjiyadii Soomaali maaha taas.
Maray Aabti ka caliya dee hadalku suu u dhacayaynu eegaynaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa isagu dowladdii Soomaaliyeed, ninkii diidanaayoo lahaa dowlad Soomaaliyeed
Dee dowladda Soomaaliyeed iyo sinjigu
Maxamuudo, waa ku noqnoqonayno hadalka wadaagni.
Eg, dhulkaadan idinka dhadhiciy, sinjiyadda iyo dowladda Soomaaliyeed waa wax kala gaara, waxna waa sinjigeenoo waa wada Soomaaliya laka Jabuuti jooga saan idiin sheegay.
Dee shalay baritaayar qofka yahay waxa weeyaan
In la yidhaahdo Ha, eg, sinjiyadda
Waa sax, waa sax. Anaaba mar hore idiin sheegay inay Soomaali Itoobiya
Eg, marka isaga garaadka laftiisu dee qaar buu ku yidhi Soomaali maaha, dad yidhi Soomaali ma nihin, maxay markaa dadkaasi yihiin? Ila isaga kuwaas xitaa dee galay gara.
Dad yidhi Dad yidhi dee Soomaali kama tirsanin oo dowladda Soomaaliya kama tirsanin. Soomaalida ilaa cidina cid kama goyn kartee.
Wixii ha isku celcelin caawobe.
Gabadhaasi soo dhow, haye.
Yaa rabto waan islaamayaa. Ma goor ma jirto.
Gabadhaasi ma joogto siyaasadda.
Siyaasiyaddu waa seexatay, way hurdaayeen.
Haa, maynata waa
Dee waan dhegeysanayaaye, laakiin dee waan inanka sii basii nabada iga wada horeysii laba ere baan ka qaadan.
Dee way joogtaa, waa boobaysaan, haye.
Warniyo horta inaad waa islaamayaa. Salaan ka bacdi horta waxaan idiin sheegayaa dee ninka garaadka waa arkayay, macnaha waa dhegeystay arrinta ku hadlayay. Mid baan idiin sheegayaa horta waxa weeyaanay inuu Somaliland soo qaato oo dhaho Soomaalida dad ka baxay oo caan kale howlaha inuu galo waxaa kalifaya ama waxa weeyaanay keenaya, anigu waa idiin sheegaya ama meeshuu ka duulayay. Dee meeshan Sool Bari Somaliland bay ka mid tahay. Mashaariicda bangiga dhexe haddii macnaha uu bixinayo waxa weeyaan mashaariic, haddii waxa weeyaan beesha caalamku bixinayso, haddii hay'adi bixinayso, cid waliba waxa weeyaan mataqaanaa Somaliland bay wax ku bixiyaan oo ma kala qayqaybiyaanoo dee Sool Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo waxa wax kuma bixiyaan. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud sida aan ka dareemayay xaqiiqada u sheega ama runta usoo sheega, saamigiinni iyo wixiinni halkii horeba uu idigu mari jiray ama dowladdii Somaliland aad ka tirsaneedeen ayaa waxa weeyaan macnaha uu ku maqan yahay buu kuuri. Meesha waxa weeyaan Somaliland ka soo qaadanayo ee uu ka leeyahay hadeeg garaadka imanka waxaa arkayay runtii xaqada markaan isku sheegno garaad Jaamac waqti badan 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 ayuu waxa weeyaan saxaafadda hor imanayay. Maxamuud mid baan leeyahay oo waqtigaa badan ama Somaliland ha dhaho ama reer Sheekh Isxaaq markuu doonayo ha dhaho, nasabka Soomaalinimada intaba si cad iyo si toosaba waxa weeyaan uga saaray. Adeeg waana garaad, waa isim, waa dhaqankaagii. Buur Madow dagaalkii markuu ka soconayay Laascaanood garabkiinuu taagnaa, wuu la shaqaynayay.
Muuse Biixiyo xukuumaddii wakhtigaa jirtay dagaal buu kula jiray, idinkuu idinla safnaa, abtiyaal buu idin lahaa. Hadda dhegayso, Garaad Jaamac markii uu caadaystay isagoo isim ah ee uu caado ka dhigtay inuu mar kastoo mikrafoon loo dhiibo oo Isaaq mar garac ku sheego, mar dad aan nasab lahayn ku sheego, mar dad aan sinji lahayn ku sheego, mar dad aan xitaa Soomaaliba ahayn, sidaa maanta uu leeyahay dad Soomaalidii diiday. War annaku Soomaali xaggaanu ku diidin, annaku cidi nagama Soomaalisana, Soomaali bayuur asal baa u dhaa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya saaxiib, garaadkaagu waxa weeyaan in macnaha la falanqeeyo. Hadda qolkan cidi wax kuma caydo, cidi kuma aflagaadiso. Annaguna haddaanu nahay waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq, dhaqanka waxa weeyaan melihi noocaasa ilaana laga keena mooyaane. Buur Madow baa soo qaadatay oo waxa weeyaanay dheriga baa la yidhi maxaa kulka ka keenay iyo karka. Hadeeg Buur Madow baa soo qaadatayoo dee markii waxa weeyaanay every fucking time uu garaadkaagu dhigi waayey uu dad dhan weliba garaadku
Inaad dooda eeg, dooda eeg horta, doodu inaad eeg horta, doodu inaad eeg
waan fahansanahay inaan ruux waan ka yara jawaabaya ninkaasaa yara cawday Soomaali weli maalin walba waan haysaan.
Maya, eeg doodu Eeg maya, eeg maya, doodu eeg hadda, doodu inaan meel walba u duno marba dhinac iyo inuu kelmad keliya weeye eeg taa.
Ya. Maya inaan waxaan kula socday ninkan cawday oo Buur Madow soo qaatay oo waxbuu garac ku sheegay dhahay oo idima
Maya, isimadiinu iyo maya salaadiintiinu buu yidhi, idinkaba salaadiinteenu hadday siyaasad ka hadasho eeg.
Ah, maya yaar, waxaan kusoo koobaya, waan ka baxay waxaas. Yaar, waxaan kusoo koobaya ama hadalka ma badinaya, anigu waan siinaya inaad no inaad hal mid baa idiin sheegaya. 200 oo qol baa furan, cid kastaa leh. Wixii cusub ee markaa taagan, ama isim ha ka timaado, ama waxa weeyaanay siyaasi ha ka timaado, ama waxa weeyaanay beel kaloo caalama ha ka timaado, mawduuca waxa cusub waqtiga xaadirka ah qololada TikToka ama ha ahaado ama mid kale waa
Niyow shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca bal.
Waa lagu falanqeeyaa, waa lagaga hadlaa.
Shaashadda garaaca bal, ka saara, ka saara.
Arrinkaasi muxuu u socday? Arrinkan maxaa looga Ah,
Streamka iga saara shaashadda. Ii garaaca haya.
Markaa inaan ma badanaya iga baxay calay.
Dadkaan la hadla. May, dadkaan la hadlaya qolka stream bay igaga dhacay, isug, adna hadalkaaga waa ku siinaya caawa dhan hadalo, caawa leyla hadal, laakiin stream baa qolka igaga dhacay. Waxaan leeyahay stream
Qolka yaa shaashadda inoo garaaca oo waxa weeye Riboosiga inoo taabta, qolka riboosiga inoo taabta, shaashadda inoo garaaca, faraha dee waxa weeye xina inoo marsanay bilaa caleyga.
dabka saara.
Qolku waa qolkani aad iyo aad nowna waxaan hadalka anoo aan badinaya waxaan leeyahay horta in maad reyaal meeshan waa TikTok, qolol siyaasadda lagaga hadlo, waxaa lagu falanqeeya baa jira. Qolkani waa ka mid garaadka anaku aflagaada iyo cay inaanu cayna ma doonayno, diyaar uma nihin, laakiin mawduucu arrintii uu ka hadlay ayaa bal waxa weeyaan hadalkaa uu sheegayey waxyaalaha uu waday, dhinacu ula socday, wuxuu uga jeeday, waxyaaba noocaas la isla eegaya. Marka waxaan kusoo koobaya mawduuca markaan kusoo laabto shalo mareew. Garaad Jaamac Soomaaliya waa tegey, mudduu ku maqnaa isaga iyo garaadada kaleba. Garaad hore oo kasoo horreeyey baa jiray oo si dadban oo aan macnaha bareer ahayn dadkiisa wax ugu sheegay isagu, laakiin maanta wuu bareeray, runtaanuu sheegay. Waxa aanu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu maamulkan waxa weeyaan Soolbari wax mashaariica ugu talagelin, u haynin, u soo dhiibin, u soo socon. Kii waxa weeyaane macnaha la shaqaysanaya ee madaxda idin ahayn uu la mid yahay dadkiisii buu caddeeyey. Innaka haddaba waxa weeyaane Somaliland uu soo qaatay ee uu yidhi waxaa jira dad Soomaalidii diiday oo qoondadooda waxa weeyaanay korka looga gooyo oo aan Soomaalinimadii ogoleyn. Taa maxaa keenay? Laascaanood bajetkii loogu talagalay xagguu maraa? Xaggee caalamku u aqoonsanye? Xaggee dunidu u aqoonsataa? Bangiga dhexe waxa weye mashaariicda bixiya, hay'adaha mashaariicda bixiya, Laascaanood maxay u yaqaanaan? Maxay taha? Somaliland baa loo yaqaanaa. Somaliland inay ka mid tahay baa loo yaqaanaa. Mashaariicdeedii iyo wixeedii oo dhanna Somaliland bay gacanteeda soo galaan. Marka garaadku midha uu afka ka leexleexinayey ee xaqiiqada uu ka sheegi waayey waa midhaa oo uu odhan waayey Somaliland baa mashaariicdeeni iyo waxayni gacanta loo geliyey, laakiin si dadban oo farshaxanaysan oo reer magaalaysan ayuu arrinkaa u sheegay. Marka waxa weeyaan nin waan salaamayaa dee reer Sool barna waxaan leeyahay war mashaariicdiina haddaad u baahan tihiin iyo meesha dhaqaaluhu idiga xigo, de waa xaggan Somaliland sidaa u ogaado. Xasan waxaad ka raadinaysaa anigu ma garanaya. Hore salaamaya.
Bes haddaba mulkayga galay. Shaashadda dabka saara, dabka saara, bal ka baxe. Ee bila caleg intiina hoos joogta 250 baa ku maraysan bayna 250 bahashaas. Waa inaad ilaa ku tuurtaan 85 isla si deg deg ah oo ka bixi doonaa marka daqiiqado yar.
Horta soo dhawaada. Runtii wixii siyaasad ku saabsan iyadoo aan aflagaado iyo deelqaaftoona lahayn baa horta looga hadli karaa. Inagu dadka madax dhaqameedka ee yaqaana oo madax dhaqameed le baynu nahay, oo ma nihin inagu dadka aan garanayn dhaqanka iyo madax dhaqameedku waxay ka mudan yihiin iyo halkay kaga jiraan aan aqoon. Inagu ma nihina, dad yaqaana oo dhaqan le baynu nahay oo xushmadda dhaqanku uu leeyahayna iyo karaamadiisana leh yaqaana baynu nahay. Waxaynu ka hadlaynaa un waa halka qodob, hal qodob. Haddii halka qodob siyaasi soo qaato iyo halka qodob haddii dhaqan ay uu dhaqan ka dhaqawaajiyo, waa arrimo siyaasadeed unbay noqonay. Wixii arrin siyaasadeed oo keliya oo qodobkaas unbaynu soo qaadan karnaa oo ka hadli karnaa, innagan cidna ku gafayn, cidna ku jaa'ifaynayn. Halkaa qodobun baa la isdul taagi karaa sida runtiiya.
Halkaa maad iga yara siin qodobkaas Siyaasadda ee horta heedhe waa islaamaya.
Haye. Halkaana kelmaddaa ku daro, aan kuugu daro, waad iga babtay.
Ku dar waaye.
Halka waxaa ii saaran haddii Soomaaliya laysku odhan jiray qaarad seven ay ahayd, tani waa Aljasiira oo iyaduna halkaas ciddii doonaysa ay kala socon doonto. Waa Aljasiira oo weliba Soomaaliya inta badan u xaglinayso, u difaactamayso, in badan u hadlayso, in badan u doodayso. Waaqicigii iyadana gidaarkay soo taabatay inay soo qaadato maabkii Soomaaliya keliya ee xabaddii moos ahayd, dan baa ku kaliftay iyadana iyo waaqiciga jira. Marka dhib male, maalinba qof yaa gidaarka soo taaban doona, wargeys baa gidaarka soo taaban doona. Adduunyadu sideedaba waa isbedbedelaysaa.